Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtaan. Waa in salaamay, waa walaalkiin Cabdimaalik Muraad oo idinka soo salaamaya hawada. Meel walba adduunka ka joogtaan, dal iyo dibad, waa in salaamay. Ciwaanka waxaan ugu yani ugu magac daray "Ma dowladba mise waa jabhado qabiil?" Saa la socotaan, dowladda Soomaaliya ee hadda ka jirta waxay u eg tahay ama ay tahay jabhado qabiil oo maaragtay macnaha ay u eg tahay. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Hadba meel weerar, hadba meel dad reera ku qabso. Arrinta Laascaano ka socotay Villa Soomaaliya laga soo abaabulay oo la doonaya in lagu qabsado gobolka Sool. Tanna hadda waxa weeye Baraawe ka bilaabatay, waxaa la doonayaa in maarata xoog lagu qabsado. Waxa meesha ka socda dowlad ma aha. Ummadda Soomaliya waxaan rabaa inaan u sheego in Soomaaliya oo dhan maanta intay shacabka Soomaaliya gacmaha isqabsadaan inay cadowgaas Villa Soomaaliya fadhiya oo nagaaday oo dowladda iska kaga dhigay oo shaatiga beentaa noo xiran ee qabiilaysan, waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado. Mudaharaad ayaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliya meel walba adduunka ay ka joog Soomaaliya ay ka kala joogaan, gobollada Soomaaliya iyo degmooyinka, in mudaharaadyo laga abaabulo. Ganacsatada sidoo kale inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa loo socdo waa maalkiina in la baado oo la qaato, si shaati qabiil layna ku maarata baarto ayaa loo socdaa, wax kale looma socdo. Qabiil ciidamada arkaysaan, ciidamo waxa weeye ciidamada arkaysaan hadda maanta Soomaaliya ka jira, waxa weeye ninka ayaga aan ku haybka ahayn shaqada waa laga erayayaa, mushaarka waa laga goosanayaa, waa la bahdilayaa, waa la silcidilayaa. Arrintan ilaa Jabuuti ayay isku xiran tahay. Ummadda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay hadda maanta dhibaatada Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay samaynayso inay fiiro gaara ay u yeeshaan. Waa in shacabka Soomaaliya meel meesha hadda laba qabiil baa isku haysata leeyahay Baraawe. Labada qabiil ee meesha sheeganaya, midna hadda kusoo duulay, midna horey oo maarata macnaha uu sheeganayo soo shaati Koonfur Galbeeda, labadaba ma laha. Baraawe waa magaalo Soomaaliyeed, dadka deganna waa la yaqaanaa. Waxa weeye dadkaasay rabaan inay kala gataan oo ay maarata saas ay kusoo qaat ay maarata isheeg jabhadda, maxaan ku dhahay, isheeg yani isheeg Mahadkawaanle iyo ay qaab noocaas ku qaataan ayay doonayaan. Dadkii meesha lahaa ayaa maarata lacagay shimaad yar loo daadinayaa si Koonfur Galbeed looga hor keeno. Saasaa la doonaya in lagu qabsado. Wax badan inaan ka iraahdo maarata uma soo gelin. Meel walba adduunka ka joogta waan islaamaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya guuleystaan le, cadowga Soomaaliya jab Allah kurdo. Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaad ay sameeyaan ay uga soo horjeedaan Villa Soomaaliya iyo maarata macnaha isheeg Mahad Kawaanle iyo Xasan Sheekh. Labaduba isma dhaamaan, Mahad iyo Xasan isma dhaamaan. Waxa weeye mid maanta aan isdhihi karno waa nin odaya oo maaragtay nabadoona oo ma jiro. Laascaano ayaga dadku baabiinaya, maantana Baraawe Koonfur Galbeed ay u socdaan. Gado waxay rabaan inay shacabka Gado ay baabi'iyaan ayay rabaan. Meel kale uma socdaan. Meel kasta oo Soomaaliya wixii ayaga aan ku hayb ahayn waxay rabaan inay baaba'ashaan. Sheekadu halkaasay maraysaa. Soomaaliya ha guulaysta ayaan leeyahay. Cadowga Soomaaliya jab Allah kurido. Soomaaliya diin silic dhima ayaan leeyahay. Soomaaliya ha midoodo. Soomaali Soomaali baa iska leh. Qabiilna qabiil ma saldulnaysan karo, shaati dowladna la iskuma gashan karo. Annagu maanta, aniga ahaan maanta Koonfur Galbeed kama soo jeedo, Baraawana kama soo jeedo, laakiin dadkaas shacabka masaakiinta la sirayo oo la doonayo dhulkooda iyo beerahooda in la boobo waa ka soo horjeedaa. Damiirkaygaa diidaya, shakhsiyadeydaa diidaysa, soomaalinimadeedaa diidaysa. Saasaa loo baahan yahay inaan u midowno oo aan shacabkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee la doonayo in xoolahooda iyo beerahooda iyo deegaanadooda xoogga lagu qaato iyadoo shaati dowlad la gashan yahay, waa inaan kasoo horjeesanaa dhammaanteen. Maal, muruq, wax allaala wixii aan ku taageeri karno waa inaan ku taageernaa oo dowladdan horarka ah, dowlad ma ahe, gruubkan maafiyada ee horarka ah ee Villa Soomaaliya noo fadhiya ee naqayaamay ee shaatiga dowladda noo gashan, waa inaan si wada jir ah uga soo horjeesanaa, si wada jir ah, qurba joogteenna iyo qorax joogteenna iyo meel walba aan Soomaaliya aan ka kala joogno gobollada Soomaaliya. Waa in maanta dhibaatada lagu wado reer Baraawe aan u istaagnaa oo aan ka soo horjeesanaa. Waay waxaani dowlad ma ahan, waa jabhad, waa jabhado is aruursaday, waa dad doonaya inay si qaldan ay shacabka Soomaaliya ku maamulaan, ay ku siraan oo ay maaragtay macnaha isheeg ay garabeeshin ee qabyaalad maxaan ku ceshay, wax walba ayaa u sugnaaday, corruption. Tani dowlad ma aha. Shacabka Soomaaliya inay kacaan oo ay ka soo horjeestaan oo ay ridaan waay. Meel walba adduunka ka jirta waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysta ayaan leeyahay, cadowgeedana jab Allah ha kurido ayaan leeyahay. Soomaalidiyadu silic dhima ayaan leeyahay. Sii shargaya video.